Cadiim. Sidaynu hore u iclaabinay, maanta waxaan sugaynaa warbixinta guddiga dhaqaalaha ee odoroska miisaaniyadda qaranka 2011. Waxaan ku soo dhoweynayaa guddiga dhaqaalaha inay soo jeediyaan, goloweynaha u soo jeediyaan warbixintii. Guddigaa ku soo dhowaato. Guddoomiyuhu akhriyin warbixinta, waxaan ka codsanayaa guddoomiyuhu inuu yaro sugo in golaha loo qaybiyo qoraalka warbixinta guddiga dhaqaalaha iyo lifaaqyada ay la socdaba.
Dhacdooyinka ka socda Somaliland soo booqo somalilandinfo.com.
Sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Marka hore waxaan salaamayaa shir guddoonka, xildhibaanada, martida sharafta leh iyo warbaahinta giddi. Salaan aada u kalgacal badan baan idiin soo jeedinayaa. Waxa maanta aanu halkan ku soo jeedinaynaa waxa weeye riboorkii aanu bixin jirnay markaannu soo eegno miisaaniyadda haddaanu nahay guddida dhaqaalaha. Miisaaniyaddan 2011-ka loogu talagalay waxa weeye innaga marka laynoo eego intii xilka aynu haynay waa tii lixaad. Marka loo eego xukuumadda maanta talada haysana waa tii ugu horraysay ee laynoo soo qadimo. Miisaaniyaddaasi waxa ay u qoran tahay waxa weeye habkii hore waxba iskamay beddelin oo weli tii aanu lahayn ha la casriyeeyo weli may gaadhin. Waxa laakiinse ka muuqata miisaaniyadda ee qof walba uu isha ku dhufanayaa waxa weeye korodh fara badan xagga dakhliga, korarkaasi oo dhan 217 bilyan 461 milyan 354,153 oo u dhiganta 70% marka loo eego tii 2010-kii.
Dhacdooyinka ka socda Somaliland soo booqo somalilandinfo.
Waxaa marka loo eego xoogga la saaray ama miisaaniyaddani xagga soore xoogga saartay waxa weeye mushaharka shaqaalaha iyo ciidanka iyo golayaasha wakiilada iyo guurtidaba oo giddigoodba mushaharkoodii kordhay ayay xoogga saartay miisaaniyaddan. Markaad eegtana waxa lagu kordhiyey 100% ayaa ku kordhay miisaaniyadda mushaharka. Mushaharkii sanadkii 2010-ka oo ahaa 142 bilyan 867 milyan 313,556 sida ku cad warqadda qoraalka laydiin qaybiyey, maantana ay tahay mushaharka inta loo qaadan doonaa waxaan halkaa ku tilmaamo 300 oo bilyan oo dhodhow. Way ka badan tahay, libilaab way ka badan tahay, laakiinse halkan waxaanu ku soo qornuun inay 100% korodhay. Haddaba marka laga tuulo korarkaa guud oo inta badan ku baxaysa mushahar, ayaa siyaasadda miisaaniyaddu ay noqonaysaa mid ku eg xanaanaynta shaqaalaha iyo ciidamada si looga saaro wixii aynu ku tilmaami jirnay musuqa iyo in wax la isweydaariyo, taasoo ay tahay in qofka la siiyo wax ku filan. Odhan mayno waa wax ku filan, odhan mayno waxa la siiyaa waa wax ku filan, laakiinse dariiqii in lagu socdo si loo gaadhsiiyo inuu qofku helo wax ku filan uu ku shaqayn karo.
Dhacdooyinka ka socda Somaliland soo booqo somalilandinfo.
Korarka miisaaniyadda waxa waa laba saldhig, waa laba arrimood. Ka hore, kow, dakhli baaqan jiray ama aan la soo xarayn jirin oo culayska la saarayo Sidii uu u soo xaroon lahaa, sida cashuurta berriga oo sannadkan 2011-ka oo daraska miisaaniyaddu la gaadhsiiyey 109,832,984,622, isagoo ahaan jiray ama ahaa sanadkii hore aynu soo dhaafnay 42 bilyan, 24,986,572,658. Waxaad arkaysaa inuu u dhaxeeyo farqi aada u fara badani oo afar laab uu noqonayo in ka badan. Ta labaad, dakhli aada u badan oo aan ku soo dhici jirin khasnadda dowladda oo si rasmiya loogu soo wareejiyey wasaaradda maaliyadda, kuwaasoo ay ka mid yihiin lacagtii haamaha shidaalka, qayb ka mid ah khidmaddii maxjarka, shan madax xigeen oo laga soo wareejiyey dekedda, qiimaha sarifka ee dowladdu isticmaali jirtay oo sannad kasta ay ku baaqan jirtay malaayiin dollar sida aanu rumaysannahay, balse haddase laga dhigay qiimaha suuqa. Lacagahaasi oo dhammaantood aan khasnadda dowladda ku soo xaroon jirin ayaa hadda si cad uga muuqata miisaaniyadda qaranka, waana meelaha ugu waaweyn ee uu ku soo baxay korarka miisaaniyadda. Sidoo kale miisaaniyadda dekedda Berbera iyo miisaaniyadda wakaaladda biyaha ee iyaguna ku xusan miisaaniyadda aynu hayno, wakaaladdu waa ta biyaha ee Hargeysa qura, ayaa dhammaantood waxaa ka muuqda in kor loo qaaday dakhliga guud marka loo eego sannadkii ka horreeyey ee 2010-kii. Inkasta oo sida ku xusan dowladda dhexe hay-adahani aanay wax mushahara kordhin, wax mushahara kordhin aanay samaynin oo shaqaalahooda aanay kordhin, maadaama ay markii hore lacagta ama mushaharka iyo gunnada ay qaadataa ka badnaan jirtay kuwa dowladda ay qaadan jirtay.
Dhacdooyinka ka socda Somaliland soo booqo somalilandinfo.com.
Waxa haddana uu noo sheegay wakaaladda biyaha maareeyaheedu inuu u kordhiyey 40% loo kordhiyey, waa qolada biyuhu, waxa biyaha uu waaxda biyo soo saarka oo qura ayaa loo kordhiyey 40%. Dakhliga dekedda Berbera ayaa kor u kacay 9,457,989,338, oo u dhiganta 33.5%, halka wakaaladda biyaha uu jiro farqi aada u yari marka loo eego sannadkii hore oo ah oo dhan 377 milyan. Shaxda oo daraska waad wada haysataan, waxaanad ku haysateen miisaaniyaddii hore. Kastamada waxay naga soo gelaya cashuurta berriga, wasaaradda xanaanada xoolaha, wasaaradda boosta iyo isgaadhsiinta, SLN TV, TV-ga qaranka iyo rediyoga, xisaabiyaha guud lacagta ku qoran oo 18 bilyan ah, wakaaladda dekedda Berbera, dakhliga haamaha, kabka dowladaha hoose. Haddii aynu eegno oo aynu falanqayno miisaaniyadda iyo faaqidaadda aynu ku samayno oo aynu falanqayno, guddida dhaqaalaha ee golaha wakiiladu iyagoo gudanaya waajibkooda shaqo ee distooriga ah waxay kulamo shaqo la yeesheen wasaaradda maaliyadda, wasaaradda duulista hawada, wasaaradda boosaha iyo isgaadhsiinta oo sidaa aad dareenteen lacag badani ku qoran tahay, wakaaladda biyaha ee Hargeysa, maamulka dekedda Berbera, maamulka baanka dhexe ee Somaliland. Sidoo kale waxaa kulamo ay ku cabanayaan noogu yimid madaxa ciidamada boliiska iyo ciidamada asluubta.
Dhacdooyinka ka socda Somaliland soo booqo somalilandinfo.com.
Wasaaradda maaliyadda, kulanka guddida iyo wasaaradda waxaanu diiradda saaray sida ay suurtagal u noqonayso in la helo daraska dakhli Ee ka badan kii hore ee 2010-kii. Sidaa awgeed waxaad ku arki kartaan miisaaniyadda goobaha laga filayo korarkan miisaaniyadeed oo kale ah. Waxa weeye waa koror fara badan oo sanad gudihii kordha. Waxa aanu weydiinaynaa annagu wasaaradda, sidee ay u suurto gelaysaa dakhliga intan leeg inaad u soo xaraysaan, iyadii oo markii hore la sheegay, sidaynu inagu ogeyn, maalintii ay xukuumadda cusubi la wareegtay xilka lagu lahaa mushaar badan tii hore lagu lahaa, oo macnaha dakhliga dee wax ka sii ahaayeen. Sidee dakhligaas idinkoo dib u buuxiyey haddana aad u kordhin kartaan intan in la eg? Cashuuraha waxaa sida aynugu sheegay waxa weeye cashuuraha macaashka guryaha oo aada u kordhaya, boosaha iyo isgaadiinta oo laga filayo 38 bilyan inay soo xareeyaan sanadkan, cashuuraha diiwaangelinta, cashuuraha moorka. Sidoo kale waxaa dakhligii laga filayey aada uga hooseeya marka la eego fiiga kalluumaysiga iyo xanaanada xoolaha. Labadaasina aad ku arki doontaan miisaaniyadda inay kuwii hore ka hooseeya. Milicsiga haddii aynu eegno kharashaadka miisaaniyadda, waxaa iyana la xusi karaa oo daraskan miisaaniyadda in daryeelka iyo dibudhisku yahay saami aada u yar oo ah 4.2%, halka mushaharka shaqaaluhu ka yahay 56.7%.
Dhacdooyinka ka socda Somaliland soo booqo somalilandinfo.com.
Marka la eego korarka kharashka ee wasaaradaha dowladdu, waxaa inta badan uu salka ku hayaa tirada shaqaalaha iyo korarka mushahar ee loo sameeyey. Waxa weeye shaqaalahana qaar badan ayaa lagu daray, macallimiintaoo kale oo 1500 la shaqaalaysiiyey. Lifaaqa inuugu jira isaguna miisaaniyadda laynoo soo raaciyey ee tacriifadaha ku saabsan, tacriifadaha cashuuraha ee ay wasaaradda maaliyaddu soo gudbisay oo isagu jira isugu jira kuwo hore u jiray iyo kuwo cusub, waxaannu markii aanu wasaaradda la falanqaynay noo soo baxday in badi cashuurihii hore wax laga dhimay, halka ay jiraan meelo wax lagu kordhiyey. Haddaba marka lanaga reebo cashuurta ku qoran websaytyada aad ku arki doontaan iyo idaacadaha iyo FM-ta, oo labadaaba aanu ka codsannay in wasaaradda laga saaro, waayo website-kana lama kontarooli karo oo lamaba ogaan karo, idaacadaha iyo FM-ta laftoodana inkastoo iminka aynaan lahayn, haddana waxay tahay inaynu dhiirigelinno ayaanu soo jeedinay. Kuma taallo oo waa laga booday inta FM-ta iyo idaacadda waad ku darsanaysaan, halkan kuma qora FM-ta iyo idaacadaha. Waxaa halkan ku qoran website-ka, cashuurta website-ka iyo idaacadaha iyo FM-ta halkaa raaciya, idaacadaha iyo FM radioga. Intaa oo aanu ay nala garteen iyaguna in laga saaro. Dekedda Berbera waxaa guddidu kulan dheer la yeelatay maareeyaha dekedda iyo mas-uuliyiin kale oo weheliya si ay uga xog waraystaan miisaaniyaddii dekedda iyo miisaaniyadda dekedda iyo howlaha kale ee adeegga dekedda. Waxay mas-uuliyiintaasi xog waran iyo faahfaahin naga siiyeen xaaladda dekedda iyo isbeddelka ku dhacay howlaha adeegga dadweynaha iyo kor u qaadista tayada shaqaalaha iyo qalabkaba.
Dhacdooyinka ka socda Somaliland soo booqo somalilandinfo.com.
Haddaba dekedda oo ay sanadkii 2010-kii ay miisaaniyaddoodu ahayd 28 bilyan 167 milyan 118,628, waxaa sanadkan ka muuqda koror miisaaniyadeed Oo aada u ballaadhan, iyadoo sanadkan ay tahay cadadan 37 milyan lix boqol iyo 37 bilyan 624,207,966. Faraqa korarka u dhexeeya waa 9,457,089,338. Qiyaasta odoroska waxaa lagu saleeyey sanadkii hore wixii soo galay ee actualka ahaa 2010-kii, marka laga reebo xoolaha nool oo hoos loo dhigay sanadkan. Iyadoo korarkaa baaxaddaa le jiro ayaa haddana dekadu ku wareejisay wasaaradda maaliyadda ku wareejisay shan madax oo dakhli hore dekedda soo geli jiray ah, kuwaasoo kale ah anchorage fees, manifest fees, navigation fees, entrance fees iyo port dues, intaasi oo ay la wareegtay wasaaradda maaliyadda. Waxaa xusid mudan dhammaan korarka dakhli ee sanadkan 2011-ka ayaa dekaddu ugu tala gashay in loogu soo iibsho dekedda qalab cusub iyo laguna sameeyo dhismayaal cusub. Sidoo kale waxaa maamulka dekeddu saadaalinayaa sanadkan cabsi ah in hoosu dhac ku iman karo dhoofka xoolaha nool, iyadoo daraska dakhliga dekeddu uu taa ku salaysan yahay, isagoo oo dhimay wixii sanadkan uu ka filayo xoolaha nool.
Dhacdooyinka ka socda Somaliland. Soo booqo somalilandinfo.com.
Maamulka dekedda Berbera oo xilka hayay muddo 6 bilood ah oo waxa uu xusay inuu muddadaa kooban dekedda u soo iibshay qalab cusub, isagoo dayactiray qalab hore oo howlgabay. Waxaa kale oo uu xusay inay hadda ay xuseen inay hadda gacanta ku hayaan qalab casri ah oo qayb weyn ka qaadan doona, ka qaadan kara sugidda amniga oo lagu samaynayo gudaha iyo dibadda dekedda. Si dadweynuhu u helo adeeg hufan, waxaa muddadaa la mideeyey xafiisyada adeega maamul ee dekedda oo markii hore ku kala filiqsanaan jiray meelo badan, waxa lagu soo ururiyey hal meel. Iyadoo annaga aanay noo suurtogelin inaannu dekedda tagno ama soo siyaaranno, oo aannu filayno iyaguna nagu casuuman inaannu u nimaadno oo aannu la aragno wixii isbeddelay iyo hawsha ay ku jiraan. Waxaannu filaynaa sanadkan haddii aan la yidhaah miisaaniyaddu inay noo oggolaato inaannu tegi karno, miisaaniyaddeennu inay noo oggolaato ayaannu filaynaa.
Dhacdooyinka ka socda Somaliland.
Laakiinse tani waxa weeye waa iyagu.
Soo booqo somalilandinfo.com.